Weli waxaanu ku jirnaa hawshii qaybinta raashinka ee gobolka Togdheer, khaasatan magaalada Burco. Maanta waxa aanu iskuulka la yidhaahdo Sheekh Yuusuf Kowneyn ee magaalada Burco waxaanu dhexdiisa aanu ku qaybinaa, saa aad arkaysaan, 240 qoys oo ah dadka liita ee magaaladan Burco oo registered oo lasoo register gareeyey, guddoomiyaashooduna ay halkan, saddexdii guddoomiye ee xaafadahaasina runtii ay halkan nala taagan yihiin. Qolo walba waxaa la siin doonaa 80 qoys oo ka mid a oo hadda kaadhkoodii iyo nidaamkoodiiba runtii u dhammaystiran yahay ayaa hadda aanu ku wareejinaynaa. Waxaananu jeclahay dadkaasi inay runtii wakhti Rabadaana iyadoo ku jirto, xukuumadda Somaliland mar walba waxay u damqanaysaa dadkeeda sidii ay gurmad ugu dalban lahayd loo heli lahaa, iyadoo xilli adagoo runtii xasaasiya iminka aynu ku jirno. Marka aad iyo aad baan runtii guddiyada saddexdaa guddi ee hawshaa ka soo shaqeeyey aad iyo aad baan runtii iyo barasaabka gobolka iyo taliyaha biliiska iyo dhammaan ciidanka biliiska iyo amniga dhammaantood magaalada Burco aad iyo aad baan runtii ugu hambalyaynayaa. Si wanaagsan bay maanta noogu soo gabagabowday. Degmooyinkii kale oo dhanna runtii waanu soo wada dhammaynay. Beritana insha Allahu kariim waxaanu gelaynaa Oodweyne. Maantana dhinaca Buuhoodle ayaa shaqadu ay ka socotaa. Kadibna waxaanu u gudbi doonaa, haddii Ilahay yidhaahdo, gobolka Sanaag iyo gobolka Sool iyo Saraar. Intaaba waanu gaadhsiin doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo, ilaa bariga Sanaag waanu gaadhsiin doonaa. Marka aad iyo aad baan runtii ugu mahad celinayaa dhammaan mas-uuliyiinta iyo dadweynaha gobolka Togdheer oo si gobonnimo leh oo wanaagsan runtii noola shaqeeyey. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin, naga guddooma.
Waxaanu maanta ka guddoominaynaa dowladda iyo hay'adda aafooyinka iyo kaydka raashinka raashin dhan 80 qoys oo aanu si wanaagsan ugala wareegnay, oo raashinkaas oo ay nagu tala galeen in Rabadaanta lagu soomo. Raashin wanaagsan oo iswata ayaanu kala wareegnay. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Gobolka Togdheer weeye xaafadaydu, waxa weeye xaafadda jaamacadda Burco. Aad iyo aad baa u mahadsantihin.
Halkan waxaanu kaga guddoonnay hay-adda u diyaargarowga iyo kaydka raashinka iyo dowladdaba ayaanu kaga guddoonnay raashin dhan 80 qoys ayaanu ka guddoonnay. Aniga oo ah guddoomiyihii xaafadda Qunyardega, waxaanu ka guddoonnay 80 qoys ayaa, waanaanu ugu mahadnaqaynaa maadaama dadkii u baahnaana aan loo soo qoray oo aanu halkan kaga guddoomayno. Dowladda iyo hay-adduba aad bay u mahadsan tahay, waana gobolka Burco weeyaan.
Marka hore Ilaahay baa mahad leh. Mar labaadka waxaanu hay-adda aafooyinka iyo kaydka iyo raashinka maanta waxaynu soo gaadhsiisay, anigoo ah guddoomiyihii xaafadda la yidhaahdo Boqol iyo Barwaaqo, waxaynu soo gaadhsiisay 80 qoys raashin dhammaystiran. Waxaan u mahadnaqanaa dowladda iyo dadkii ka soo shaqeeyey iyo inta howlwadeennada ah ee hawshaa ka qayb qaadatay iyo barasaafka gobolka